Waxay ka warramaysay 10 sano mishiin inuu ku xirnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiha, asal Allah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiha. Marka usoo wada duceeya, qofkii caawin karona caawi. Balse waxaan leeyahay halka kan laba fariin. Fariin nin fanaanaan u diraya oo aan la jeclaystay nasteexadan insha Allah.
Halkaana waxaan idinkugu hayaa fanaanka la yidhahda Iidle Yare.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aada ku sugantiin ba Allah idan xafido dhammaantiin. Kusoo dhawaada walaalaha sharaftalow, bahdeena barakaysanow. Muuqaalkan xaqiiqatan inaan ka hadlo waxaa sabab u ahaa laba su-aal mase saddex su-aal baan dhihi karaa oo layga weydiiyey baa sabab u ah inaan halka soo dhigo oo bulsho weyntaasi ay aragto biidnillaah. Xaaladaha kala qoqoban ee anagu aan ku sugannahay marka maanta la fiiriyo, waxaa laga yaabaa dadku in badanoo ka mid a inay niyad jabsan yihiin, laakiin dhinaca kale markaynu fiirino positivekaasay ummaddu marka qofka dhiban ay arkaan u saaciideynayaan, walow xataysa aqoonba waysa isku qabiilaya haba ahaadee ay u saaciideynayaan, iyada laftirkeedana waa naruuro iyo farxad, maasha Allah. Waxaan daawaday yacni su-aalaha intaan la weydiin ka hor ula arkay, Facebookna uga arkay, YouTube-na aan uga arkay, oo aada iyo aadna aan uga qiirooday oo yani la yaabay. Bimacnaa waxaan oola yaabay waxa weeye dhibkaas iyo wax ka badanba dadkeena qaar ka mida waa haystaa, Ilaahay u fududeeya. Waxyaalaha noocaasna markaa aragtid waxaad dareemeysaa inaad Ilaahay u mahad celisid caafimaadka Rabbiga ku siiyey. Waa haweeney baan waan dhihi karaa, aan ugu yeeri karaa haweeney Soomaaliyeed, hooyo, sida iyadu ay sheegtay 9 caruur ah ayay dhashay, maasha Allah. Horeyna aan u arkay sanada ka hor iyadoo kilada ka xanuunsano wax loo ururinayo dadka qayladhaan dadka loo dhex marayo, ayaa haddana dhibkii haystay qeyb dhinaca ka sheegatay oo walaalaha ay saaciideeyeen dhahaysay, iyadoo qayladhaan Facebooka soo dhigtay, YouTube-kana lagaga falanqeynaya. Marka haweeneydaas waa hooyo, waa haweeney adiguna, laakiin waxaa u taqaanaan inay fanaanad tahay, waa garanaysaan. Amina Dhool ayaa magaceeda aan ku maqlay oo bimacnaa social mediahana ugu qoran, dadkii ka warramaya yani meelaha baraha bulshada lasoo dhigay oo iyadoo xanuunsan oo dhibaataysan ayaa laga warramay. Soomaaliya bulsho weynta lasoo dhexdhigay. Wixii halkaa lasoo dhexdhigo caawinaana macnaheedu waxa weeye qofka naftiisa ayaa ka tan badatay oo waxba u ka qaban waayey ehelkiisa iyo qaraabadii ka dhowaa. Su-aalaha dad weydiinaya marka muuqaalka kadib waad aragteen, waxay ku leeyihiin qof fanaana u fiirso hadalkaas, laba su-aal miyay ahay mase saddex, sadaqa ma ku baxdaa? Dadkeena qaar meela waxaa laga yaabaa in ay isleeyihiin ummad baad ka khayr badantihiin, kadibna afkaaraha noocaas ay kusoo laalaabtaan. Qof fanaana marka laga hadlayo sawiraad badan bay dadku qaadanayaan. Marka waxay weydiinayaan haddaan tusaale lacag ku baxso dadkaasi wax bixinaya aan ka mid noqdo, Ilaahay lacagta ma ajir buu iga siinaya? Mawduucayga aan kaga warrami doono qadiyadan intaan gudagelin, haa, nabigeennan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, beer kastoo qoyan ajar baa ku dhex jira. Islaamkan cadiimka ee qiimaha badan badbaadada naftu u yimid iyo bay-adda sideedaba xayawaankuna ka mid yihiin. Waa idinka arkay xadiiska dhahaya ee saxiixa, haweeney hore oo jirkeeda ka ganacsata oo aragtay ey haraadsan kadibna waraabisay, sidaas janno ku gashay. Badbaadada nafta fiiri. Ninbaa wuxuu janno ku galay wadda uu marayay geed yaroo xagtay, kadibna uu yiri wallaadan qof dambe xaganayn, tufaas minshaar soo qaatuu ka gooyey, waddadiibuu ka fogay, jannuu sidaa ku galay. Ma ognahay waxaasoo dhan mise waa hilmaan? Waa hilmaana laga yaabaa, waa wada naqaanahay. Marka haweeneydaas oo muslimad ma aha, wax kastay ku jirtaba haa, qofka gaalkaabaaba haddaad badbaadisay naftiisa ajir ka helaysa, iska daa qof muslima caasiya, dhammaanteen baa caasiyiine. Qofka hadduu xaggaasi dembi kaga jiro, aniga iyo adiga waxaa laga yaabaa meelo kale dembi inaan kaga jirno. Meeshaan qof malagoo fadhiya ma jiro, laakiin ummaddu inay isu niyad wanaajiso, isku ducayso, wax dhaama ma jiraan. Marka haa, maxaa diiday?
Bal waxaaba laga yaabaaba meelo kale inuu qofka noocaasa ka ajar badan yahay haddaa naftiisa iyo caafimaadkiisaba badbaadinaysid. Tusaalayaal noocaasoo arrintaa ku saabsanoo Qur-aanka iyo xadiista iyo taariikhda muslimiintana waa laga helaya. Waxba muuqaalka marka ma rabo inaa ila dheeraado. Hase yeeshee haweeneydan Soomaaliyeed ee fanaanada hadda ka hor ayaanu aragnay 2 sano ay ahayd mise 3 sano, iyadoo la leeyahay waa sakaraado, meel kastoo loo marayo waa loo gurmado. Waagaas keli baa xanuunaysa. Waagaa markii loo gurmaday, maasha Allah, iyaan kadib waxay dadku arkeen iyadoo misena heesihii iyo qaawanaanshihii iyo boodboodkii meeshii kasii wata. Dad badan waxay ku dhaheen, ma sidii baa kusoo noqotay? Kommentiyada akrinayan. Bulshada waaqiceeda in lala socdo waa muhiim. Haddana maantana waa tana. Marka inaan ku cibro qaadano way. Horta qof walba markaa aragtid qof xanuunsan, adigaada caafimaadka qaba, alxamdulilaahi dheh, Ilaahu adaa mahad iskale dheh, Ilaahu asagana caafimaad sii dheh. Waraysi hadda marka lala yeeshay ayaan dhegeystay. Waraysiga waxay kaga warramaysaa dhibaatada haysata. Alxamdulilah bay iska leedahay, waa qof muslima, laakiin dhibaatooyinka aniga aad bay iga naxiyeen. Ilaahay ka dulqaaday. Asalullah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiyaha, asalullah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiyaha, asalullah alcadiim rab alcarsh alcadiim an yashfiyaha. Waa hooyo, waa haweeney dhibaataysan, Ilaahay ka dulqaado. Waxay ka warramaysay 10 sano mishin inuu ku xirnaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, subxaanaka ya rab. Mishin 10 sano mishin ku xiran yaabay, igu xiran yaabay. Wadnaha hadda ka hor waa laga qalo, operation bay gashay. Waxay leedahay beerka waa layga bedelay. Oo fiirsa hadde, asalkaygana waxay tiri markaan dhalinaya hal kili buu Allay hadiyad iigu soo diray, bas hal kili baan yacni wata. Saa darteed dhakhtarku waxay dhaheen kilidii baa daashay, si ay ugu leeyihiin way xumaata. Marka kilidii way xumaata, iyadoo haddana hal xaba ah. Beerkii waa la bedelay, wadnihii qalliin baa looga sameeyey, mishin baa 10 sano ku xirnaa. Ayadii iyo mishinkii iyo dhakhtarkii ayaaba iska raahaystay. Maxay tiri 7 sano wax ku dhow, yacni si dabiiciya oo de qofku marka kaadi qabto suuli buu galaa, meel ba ma jirto, mishin baa kasoo jirka kasoo saaraya waxyaalahaas 7 sano. Maxaa moodeysaan walaalayaal? Iyo dhibaatooyin kale iyo howlo kale tiro badan. Marka hadda waxay tiri kili in la gadaan doonaya walaalahayaal, yacni qayladhaanta ugu soo dirsaday fashinka, yacni calooshii iyo jirkii dee maadaama jirkii sidiisa xaaladii dabiiciga ahayd uu ka duwan yahay, xanuunada dhiban u noqonaya. Taleefankan hadda haddii intuu jajabo hagaajin la geeyo, sidiisi ahaanayo markuu cusbaa lasoo gaday sidiisu ahaan jiray, ilaa dabcigiis waa ka baxay, originaalkiisi ma ah, waa wax la kakabay. Beri buu xumaan karaa, si kaleu noqon karaa, wuu iska fariisan karaa. Marka usoo wada duceeye, qofkii caawin karona caawi. Wuxuu dhakhtarka ku yiri, ugu yiri bay tiri, hal kili baad lahayd, khalad weeye sagaal caruur inaad dhashid, lianna hal kili baad lahayd macquul maayo, iyagaa macnahaas yani camali waa laka garanaya howlahaas daaliyey buu yiri. Caruurtana Allaa bixiya, hase yeeshee Ilaahay taxadir buu ku leeyahay. Dhakhtarka weydii haddii xaaladaadu xaalad ka duwan sidii dabiiciga ay tahay, sida hal keli inaad ku shaqaynayso kale, dhakhtarka weydii, saas haddaan ku dhaldhalo maxaa iga imaan kara, mise waan kala fogfogayaa? Taladaa weydii, waa muhiim si caafimaadkaada uu muhiim u noqdo. Ilaa adigaadaan joogaa muhiima caafimaadkaada. Qof maqan oo la dhali doono imaan doono waxaa ka muhiimsan qofkan hadda nool badbaadadiisa ayaa muhiima. Walidaalika culimmadu dhahaan haddii haweeney uur leedahay oo ilmaha uurka ku jira uu khatar ku yahay nolosheeda, intuu caafimaad darro ku dhacay ama ay hadday sii wado ay ku dhiban karto, waa laga saari karaabay dheh. Qofkan iyo xaaladdan hadda la joogaa la badbaadinaya. Miro geed saaran guntiga kuwa ugu jira looma furaa layidhi. Balse waxaan leeyahay halka kan laba fariin. Fariin nin fanaanan u diraya oo aan la jeclaystay nasteexadan insha Allah. Fariinna qof walba oo bulshada ah, ama fanaan ha ahaado ama shaqsi kale ha ahaado, oo haweeneyda ka mid tahay ayaan u sheegaya. Horta haweeneyda waxaa la rabaa hadda dadta nafteeda inay ku cibro qaadato. Soomaaliya waa la iska yaqaanaa heesahaas iyo waxaas haweeney ku jirta, gaaraan hadday haweeney u tahayba waa howleedu waa allow sahal. Soomaalidu qofkaa markuu caafimaad qabay ku leeyihiin noo boodbood, markay dambaajiyaanna way uga baxaan, waa la iska garanaya. Marka ku cibro qaata kuwiina caafimaadka qabow ee kelyaha Alla siiyayow, ee mishinka aan ku rakibnaynow, ee beerkoodii haystow, ee Ilaahay caafimaadka siiyayow, ee nimcadaa Alla siiyey wadadii Alla ugu talagalay inta ka leexiya macaasida ku jiro, ku cibro qaata.
Cibraa idinkugu sugan. Keliya maahan in la yidhaahdo qofkaa waa xanuunsan yahay, loo soo baxo oo hala taakuleeyo. Sax, waa wax wanaaga. Haddana cashar kalaa noogu jira, cashar kalaa idinkugu jira, waa inaad ka qaadataan ah. Haa, kuwii ay doraad la heesaysay, kuwii doraad ay la qoslaysay, la asxaab ahayd, ee rag iyo dumar ee waxaa weli ku jira, fiiriyaan idin leeyahay. Dhaha Aamino Dhool soo gabadhii ma ahayd laga daba dhacay, soo tii ma ahayd masraxyada kicinaysay? Maanta soo halkaas ma taha? Hadday beri aniga igu timaada ka war, waa dhib. Ilaahay u toobadkeena dhammaanteen, tusbaxna aan qaadano. Adduunya way dhammaatay, magacana wax tarmaya. Wallaahi 100 jeer aan kusoo celcelinaya. Meeshaan bini aadankan weji ka samaysan lahaa, waxaa lai qaataa inaan Ilaahay xaggiis weji ka samaysto. Ilaa Ilaahay xaggiisa laga wadaayo, waxaan dhan waan ka tegaya. Wax kastoo maanta aad samaysa waa ka tegaysa. Marka xagga Ilaahay baynu wada socnaaye, Ilaahay xaggiisa aynu sii hagaajisan insha Allahu tacaala. Ku cibro qaataan leeyahay. Marka haweeneyda waxaa la rabaa markii hore markuu Ilaahay tusay cibradaas inay tiraahdo tubtu towba, Ilaahay waanu toobadkeen. Away gabadhii boodboodi jirtay ee meelo badan looga yeeri jiray wataa, ee isruxi jirtay, ee saa madaxa u kala gegdin jirtay, away? Waa kan insaanku waa saas. Maalintuu caafimaadka qabo la kari mayo, maalintuu hase xanuunsadana maskiin waay. Anigaygaan haddii hargab yar igu dhaco miskiin baan noqonaya, tabarta dhan baa iga tegaysa, miskiin daciif baan noqonaa. Iska daa xanuun kale ka weyn, subxaanaka yaa rab. Marka looma baahna inaynu noqonno sidii Qur-aanku naga reebay, oo ah dadkii hore waxaa lagu cambaariyey, Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Haddii meelo badan oo Suuratu Alacraaf, Suuratu Yunus aad fiirisid, dhib baa ku dhacaya, abaar baa Alla ku taabanaya, cuduraa lagu nab siinaya, iyadoo la rabo in lagu baraarujiyo waanada waxtari weydee xagga Ilaahay inay u noqdaan. Markay cabaar joogaan dhibkaa la raftaan la raftaan baa Ilaahay ka dulqaadaya naxariistiisa darteed. Kadib bay ka sheekeynayaan, waxay ku leeyihiin wallahi shala dhib baa nagu dhacay. Cibro ma aha. War waxaa maxaa noo keenay dhibkaasi? Ma xisaabtamayaan. Wixii dhibkaa noo keenay aan ka leexano oo Ilaahay aan ku xiran ma dhahayaan. Dhibkan aabbayaasheenu buu taabtay iska leeyihin, annagana waa iska caadi kuli. Looma baahna taas. Waa inaan ku cibro qaadanaa wixii shala dhacay si aan maantada tan iyo beriba u wanaajino ficilkeena iyo qowlkeena biidni illah. Naguma dhahayo dadka fanaaniinta ka xun dadka kale, rubamaa laga yaabaa dad kale oo iyagu aad moodid cibaado inay sameynayaan ka muuqata inayba ka fiican yihiin, macquul, Ilahay agtiis ma xukumi karno. Hase yeeshee dee ma dhihi karno waxaan dhacaya hadda taleefonkaygaan haddii aad soo wacdid, shirkadii soo samaysay taleefonkan yani muustikada ay dhex dhigtay, dhawaaqyada ay dhex dhigtay mid kamid a igu xiran, ay Suuratu Yaasiin iguma xirna. Waxaasoo kale mushkilad ma lahan, laakiin waxaad taqaanaan waad garanaysaan, yani waxaana isku mid maaha. Dee marka laga yimaado haweeney dadka ajaanibta waxaa isku agruxaysa, waxaa kasii daranba xijaabka ayada iyo Ilaahay u dhexeeya ee tuurtay oo maradii meeshii ayadu ay ku noolayd ama qolkeedii meel ahayn iskaga dhigtay, wada qaawan yihiin. Walidaalika hore waaniga weyri, gabadha fanaanada heesta ee asturan ayaa dhaanta midda qaawan, ilaa middan qaawan tobanaan dembi bay samaynaysaa, baynamaa tan hadda xaggan xoogaa ay ku maaragtay allow sahltahay, laakiin ay asturan tahay way dhaanta. Waxba waxbay dhaamaan soo maa waraan u iriba haddaba maahanba sanada kahor. Marka ku cibro qaata intiina caafimaad qabta dhammaan bulshada. Iyadana waxaa la rabaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka kiciyo inaysan dib ugu noqon wixii ay tiraahdo Ilaahow adaa ii gargaaray oo i badbaadiyey, wallaana dib ugu noqonay, Ilaah wax badan waa i tustay, doqon ma ihi, waa ku rumaysana. Sida fanaaniin badan ba inta xanuuno loogu taabtay markay dhaheen yaa Allah, yaa Allah, Ilaahow haddaad iga shaafiso, iga kicisay xanuunkan, waa waxaan iska daynayaa, oo markuu ka kiciyey Rabbi dib ugu noqday oo masna lagu qabtay oo kadib masna shardi galay oo Ilaahay ka qaaday oo ay ka run sheegeen hadalkoodii oo ka toobad keeneen, waxaas ayaa dhooban oo jiraba. Axmed Biifiya ka mid a qisadiisa waad garanaysaa arrintaa inay ku jirtay. Marka adiguna shardi la gal Ilaah: Ilaahayow, Ilaahayow, haddaad ii shaafisid jirkayga caafimaad dhamaystiran siisid, Ilaahayow, Ilaahayow, waddadaadaan si saxa u qabsanaya, Ilaahayow, Ilaahayow, tasbiixda iyo adkaarta iyo Qur-aanka meel ahayn geli mayo, wixii waa iska dhaafaya, xumaantii waa iska dhaafaya, isqaawintii waa iska dhaafaya, hooyaan Ilaahu Rabbiyow maanta asuuri caafimaad la gal shardi, ama intaasaan kuu soomaya dhe, rubamaa laga yaaba inuu Ilaahay kuu aqbalo. Ilaahay xikmadiisuna waa soconaysaa insha Allahu tacaala. Ku kalsoonaada.
Intaa kadib waxaan rabaa fariin inaan u diro fanaan la yiraahdo Iidle Yare, oo aan rabo munaasabadan inaan uga faa'iidaysto. Munaasabada uga faa'iidaysta nasteexa waa fariin inay wax qabato lacalana laga yaabaa ama hadda ama hadhow insha Allahu tacaala. Maxaan fanaanka u doortay? Waxaan u doortay waxa weeye, hadda ka horna waan ka hadlay, 3 sano ka hor miyay ahayd mase 2 sano ka hor ayaan falaqeeyo, reaction ka bixiyey. Hadda ha u malaynina dadkiinan qaar la yaaba reactiona qaar markaan falcelin. Reactionku waa radatul ficli wax loo yaqaan, waa falcelin waaye. Hadda inaan bilaabay dadka u haysto sanado ka hor baan samayn jiraa. Laga yaabaa inaadanba markaas channelkeena aqoon ama annagana aqoon aadan aqoonba. 2 sano ka hor iyo 3 sano ka hor aan Iidle reaction ka bixiyay ama falcelin ka bixiyey, fariin qurux badnayd oo kaga warramayay fankan iyo hadduu ka tegi lahaa bedel ka qarqabo hadduu heli lahaa iyo wixii la midka kol horay ahayd, maasha Allah.
Halkaana waxaa idinkugu hayaa fanaanka la yidhahda Iidle Yare. Asaga ayaa la waraystay. Wuxuu ka warramayaa noloshiisa hore iyo noloshaan dambe. Heesaha waxaa ku khasbay, hadduu shaqo heli lahaa heesaha miska dayn lahayd, heesaha see u aragtaa?
Muuqaalkaa sanado ka hor aan uga hadlayna descriptionka qaybta hore commentiga adiisu dhigay, bal dib ugu noqo insha Allahu tacaala. Waxaan u doortay waxa weeye, waxaan isleeyahay waa qof fariintaydan u fahmaya positive, yacni wanaag, dhinaca wanaagsan u fasiranaya. Kow, waa nin niyad wanaagsan sida ii muuqato wejigiisaan ka cabiray, weligay lama kulmin mana arag, oo bimacnaa fariintaydan u fahmaya insha Allahu tacaala positive, saasaan u doortay. Wejigiisana igama muuqato isla weynaan iyo kibir, saasaan u doortay. Waxyaalaha aan fanaanka ku ammaanayo rag badan uga fiican yahay, rubama laga yaaba inuu ka cibaado yaryahay kuwaas, laakiin halka uga fiican yahay waxa weeye waa aabbo wanaagsan. Carruurtiisa isagaa iyo aabbo iyo hooyo waa saan YouTube-ka iyo Facebooka ka arkayba, isagaa uu akorsanaya u dadaalaya. Waxaa kaloo aan yacni ku arkay waa caawiye dad badan caawiyey, masaakiin oo xanuunsanaayo, qaar keliyuhu fadhiyeen, qaar ayaan ku arkay maasha Allah, oo Nairobi iyo meelaha lacagta ugu ururin jiray oo caawin jiray dad badan maasha Allah. Marka horena u sheegay muuqaalka waa ugu sheegay in Ilaahay tan laga yaabo inuu ugu dambi dhaafaba caawintu masaakiinta caawinayo, lianna khalqiga Ilaahay waa ciyaalka Ilaahay. Xadiiska siduu leeyahay, ciyaalka Ilaahay macnaheedu waa maxay? Waa faqiirada Ilaahay, dadka Ilaahay u baahan, Ilaahay bay u baahan yihiin. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, saas waay. Fuqarada Ilaahay yaa ugu fiican? Kan anfaca weeye. Fuqarada Ilaahay, addoommaha Ilaahay kan anfaca oo caawiya ugu khayr badan ayaa xadiisku leeyahay. Uu caawiya, halkaana uu ku fiican yahay, halkaana uu ku fiican yahay. Qofka markii positivekiisa la sheego ayaa negativekiisa la sixi karaa. Fikradaydaasna inuu positive u qaadayaan aaminsanahay, sababtu waxa weeye waa qof furfuran oo bulshaawi, bimacnaa iska kaftan badan oo qalbigiisu iska xaaran yahay oo cuqdad igama muuqan. Marka waxaan ku leeyahay howlahaasuna ku jiraaye fanka waxaas inaad Ilaahay darta uga tago. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho waxaan carruurtaa ka biishaa oo yara arooska layga yaray Muqdisho iyo midka Nairobi, midka Dubay, xoogaaga layga soo siiyo maasha Allah ayaan carruurteeda ku siiyay oon darooga iyo balaayo kale ku cunin. Noo sheeg shaqo kale oo xalaal aan ka shaqaysana waaba iska dayn lahaa. Sida hooyooyinka qaad ka shaqaysta Soomaaliya, markii la yiraahdo qaadka iska dhaafisa, waa iska dhaafi lahaa shaqada, maba riba, guriga iska joogi lahaa, bal shaqo ii fur. Xaq bay u leeyihiin inay dhahaa, gar bayna u leeyihiin, u fura. Caalimkii hore wuxuu yidhi, Ibnu Taymiya Ilaahay u naxariistee, qofka markaa wax u sheegayso rabti inaad wax ka bedeshid, waxaad ku bedeli lahaydna waa inaa u haysaa. Marka waxaa laga yaabaa taasna garab inuu nooga helo, haye waaye waa iska dhaafiyaa, mashruuc ii fura. Marka waxaan leenahay dadka mashaariicda furaya iyo dadka xoolaha Alla u dhiibay ee muslimiinta ayaa arrintaasi xujo ku tahay, ayay xujo ku tahay. Hase yeeshee qofku waa inuu dadaalaa. Qaara waxay ku weydiinayaan meelo Yurub iyo meelo America ka mid a ayaan ka shaqaynayo, bimacnaa xoogaa hilib doofaar iyo khamr khamre iyo soo dhexgala ganacsiga, marka ma ka shaqaysan karaa? Haddaan hadda shaqadan joojiyana meel aan shaqo ka helaya ma jirto, cid gurida keligiisa ka bixinaysa malaha. Waxaan leenahay ka shaqayso hadda, laakiin niyadaadu ha ahaato raadin shaqo iyo berri haddaa heshay inaad ka tegaysa, lianna qofka haddii la yirahdo ka tag, haduu xaggee u ciirsanaya? Adiguna fursad uma haysid iyo badiil iyo bedel. Marka adoo xataa hadda iskaga jira niyadaada wanaaji, inama alacmaalu binniyaat, inaad iskaga hadhi doontid, inaad ka toobad keeni doontid. Ilaahay hadduu bedel ka khayr qabo kuu furo, adna isku day waxyaalaha ha insha Allahu tacaala. Fariintaas ayaan la wadaagaya walaalkaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rabbigay haydan xafido meel aad ku sugan tihiinba. Qisaba qisa ii dhiibaysaa, dhacdaba dhacda ii dhiibaysaa. Bulshadaas weyn nooc kasta ay leedahay, midkeeda jaahilka, midkeeda cilmiga leh, keeda fanka ku jira, ka aan ku jirin, siyaasiga, qofka kale, bulsho weyntaas ayaanu anagu wax usoo gudbinayno, la hadlaynaa. Dad gooniya la hadli mayno, dad gooniyana meel qaba naguma jiraan. Waa fariin furan, Insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantiin. Rabbiga haydan xafido meel aad ku sugantihiinba. Ilaahay inta xanuunsan ha shaafiyo, ha caafimaadiyo. Inta dhunsan Rabbi ha hanuuniyo. Inta xaqa ku taagan Allah xaqa ku sugo. Inta jahliga haysto Allah ha cilmi siiyo. Inta murugta ku nool Allah ka qaado. Inta faqriga ku nool Allah ka qaado. Mid walba faraj Allah u furo dhammaanteen. Baaraka Allahu fiikum. Idilkiin hore u socdaa.